Bismillaah الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. شهر مبارك. Dadkii isugu yimi Carta ee ay muxibbadu iyo hilowgu isu keeneen ee juhdiga ku bixiyey bal in mar uun la arko dowlad Soomaaliyeed, anaa ka mid ahaa. Baynalka waxaa fadhiday Caashe Xaaji Cilmi iyo Allaha u naxariistay Xasan Abshir. Dadkii halkaa isugu yimi Cabdi Qaybdiid waa ku jiray, Xaaf waa ku jiray, Ciise Weheliye waa ku jiray, Xaad waa ku jiray, Gaafow waa ku jiray, ma tirin karaayo, Cumar Dhegey waa ku jiray. Dadkii maalintaa Muqdisho ka yimi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aaminsanayn dowladda. Wuxuu aaminsanaa, inkastaanay afkiisa ka soo bixinay afka Muuse Suudi ka soo baxday, minay bac noqotana waanu daloolin, minay bir noqotana waanu raaci. Horta juhdiga Soomaalidu meeshuu ka soo bilowday waa halkaa. Haddii dowladdii Cabdiqaasim iyo Allaha u naxariistay Cali Khaliif ee ra-iisul wasaaraha ka ahaa ay bac noqotay, waa tii laysugu tegay Imbigaati. Shirkaasi wuxuu ahaa shir hogaamiye kooxeed. Hay-adda la yidhaahdo CRD oo Jibriil ninkan safiirka ka ah Kenya uu markaa madax ka yahay, iyo nin la yidhaahdo Yaasiin oo Sacad ah, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, CRD bay ahaayeen. Cabdirasaaq Xaaji Xuseenna waraysi baa laga qaaday, anigana waraysi. Horta shir aan Xasan Sheekh ku arko wuxuu ahaa kaa, wuxuuna ka socday hay-addii CRD. Waayahay, dowladda sidaa loogu soo tabcay ee Xamar la keenay ee nasiibkiisu siiyey madaxweyne, ee haddana mar labaad nasiibkiisuu madaxweyne siiyey, wax uu ka faa'iiday dowladnimo magaceed iyo maamul magacii, wallaahi waanigaa idiin dhaartaye, ma jirto. Faarax Cabdiqaadir baan joogin, Xamse Cabdibarre baan joogin, inta maanta dowladdan ku jirtaa midna war kama hayso waxaanay meeshay ka yimaadeen. Nasiibkaa siiyey, Allahna bixiya mulkiga, mana diidi karo, laakiin taariikh ahaan ma aha waaqici. Xasan Sheekh Maxamuud ma aha nin waaqici ah oo waxa maydaanka yaal garanaya ama wixii la soo maray intuu meel ku qortay ka faa'iidaysanaya. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Qalalaasaha dastuurku aniga waa ii muuqdaa meeshuu ku dambaynaya. Ma idiin sheegaa? Back to square one, back to square one, oo aanan hubin in laysu iman doono, oo aanan hubin in ummadda isu iman doontaa ay ku heshiin doonto magaalo madaxdu waa Muqdisho.
Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Madaxweyne Xasan waa dadka ay tiisu u kirkiran tahay. Ma aha nin flexible ah oo intuu soo dhaadhaco oo uu garoonka u soo dhaadhaco oo uu ogaado waxa garoonka yaalla, maydaanka waxa yaalla. War maaha balaaqadda madaxweynuhu waa baliiq, laakiin waa balaaqad interest, personal interest weeyaan. Ma caddeeyaa dee madaxweynu soo noqdaye, so inuu maanta ka faa'iidaysto ma ahayn khaldaadkiisii hore kama faa'iidaysan. Kalkiisii hore ee uu madaxweynaha ahaa iyo kalkiisa maanta 150 jeer kalkiisii hore ayuu roona. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa bikulli ixtiraam madaxweynaha. Alxaqiiqa, ninbaa wuxuu yidhi midigta u dhac, markaasuu yidhi balaayaba kuma ogi. Markaasaa la yidhi haddana bidixda u dhac, markaasuu yidhi baas kuma ogi. In Soomaaliya dib u noqoto waan ka xumahay, laakiin waxba kama qabo. Meeshaad ka gashaan baa ka gelaya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, qalalaasaha dastuurku maareeyana sii noqon maayo xildhibaan. Kuwa Daaroodka ah ee isku haysta labada wasiirna heli maayaan. Cabdiweli Cali Gaasna nomination mar labaad ra'iisul wasaare heli maayo. Axmed Ciise Cawad iyo wamaa adraaka iyo kuwo kalena wasiiray soo noqdeeno ma helayaan. Maxaa yeelay waa baagto isku weerwan baan idin iri. Waxaas wax siyaasadda ku jiray nimankaasi ma ahayn. Allila Axmed Xasan Cawad baa u ahaa Xasan Abshir Karaani. Inta kale xaggay jireen? Bal dadka yagii xogogaalka ah ee arkiifiyada ah ee qoobay qaadaba joogay ayaa nin mar inta wasiir laga dhigay waxa uu maanta taageersan yahay dastuur aan maxkamad dastuur lahayn, dastuur aan xildhibaano lagu soo doortay qof iyo coda lahayn, dastuur aan heshiis bulsho lagu ahayn. Wamin aayaati, wamin aayaati. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbana atina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.